Inuu haystoy adigu labadiinan weli waa dhaawac halisay ku jiraan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Inankaa yara Aadan Madabana labada lugood bay kaga dhacdo, labada lugood way jaban yihiin. Inankaa kalena caloosha kaga taallaa. Magaalada inteeda kale ciidankii baa ku hareeraysan. Xaafadayda ciidanku wuu dhaafay buu yiri, rooday xaafadaadii.
Sax.
Xaafadda wuu dhaafay, xaafadayda Barwaaqaa la yidhaahdaa, way dhaafay ciidankii.
Sax.
Markaa wuxuu igu yidhi haddeer afar meyda ayaana loo sheegay oon isleen ambalaasta u diro, aan u malayn iyaga ah.
Oo huwantiya, huwantiya.
Haa, afartaasu hadda ii sheegay, afar meyda meel loogu sheegay, haddaan isleenahay balaad ku baxdaan.
Haye. Soo qaada. Haye.
Haa, ambalaasta u dirtaan.
Afartaa waa la sheegay.
Intaasunbaa walaal wax kale igu soo haa.
Dhaawac, wax dhaawacoo iyaga ah islaantii mooyaane miyaa lasoo sheegay iyo labadii nin kale?
May, islaantii iyo labadii inan oo kale. Islaantu waa ladantahay baa laygu yidhi, lug bay kaga taala iyada. Marka hore waabay dhimataa laygu yidhi.
Islaanta waa noosha.
Haa, way noosha, way noosha.
Iyo labadaa nina dhaawaca iyo afartaa meydkee hadda huwanta lasoo qaadayo. Ilaa hadda wax ka dhintay ciidanka Somaliland ma jirto.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Inamada dhaawaca ee
Meel kastana ciidankii waa ku wareegsan haddeer, ciidamadii oo dhan meel kasta iyagaa fadhiya baa lis, meel walba ciidanku isagaa fadhiya. Qofkaan la hadlaba wuxuu leeyahay halkaasaanu joognaa.
Afsaar baa laga dhaw, xabadiina waa lagu joojiyey, waa lagu qabajiyo. Awalba midho yar bay siteen hubka.
Dee hadda halkay hadda midka soo dhacaa dhadh dhadh, hadday laba meel kasoo tiraa dabkaaba la saaraya.
Deetana way aamusaysaa.
Dee markaa waa aamusaysa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Meydadkooda maxaa u dooranaysaa?
Ya.
Baktigu meelaha ha ku cuno bahalladii wasaqda.
Walaal, waa muhiim, waa muhiim. Kale dee magaalada ciidanku gacanta ku hayaa, laakiinse waxaan ku idhi dee wixii waa la iska aruurinayaa dhinac walbaan iskole waa la wardoon tagayaa. Dagaal aan ninaba caadi ahayn baa ka dhacay ilaa salaadii cishay dhacaysa ilaa 12-kii barkii.
Hilbaha la iska asturayaa de hilbaha. Ilaa inagu goosan mayno intaan hablo u dirno odhan mayno tare iyo ragtoone. Dee Ilaahay ha u naxariis dadka.
Ilaahay u naxariista wixii
Ayagu intay meydkii jarjaraan bay dumarkeega.
Halkaa waa lagu iyadaa waa lagu kala adkaaday, soo maaha?
Ha, xilli hore, xilli hore. Xitaa cabaar waxaan ku iri shacabkaaba loo kala baxay oo shacabkaaba cabaar dhan.
Mana soo haweysanayaan, mana soo haweysanayaan de magaaladii Ceerigaabo.
Ya.
Magaaladii Ceerigaabo soo haweysanayaan sidii dee Qorilugud eryadeeda looga saaray maanta oo kale.
Maya, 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 Ceergaabo 12-kii caawa lagu kala dhaqaa.
Bismillaahi raxmaan, 8-dii ilaa 12-kii baa lagu kala dhaqaaqay. Maxay kaloo saakana waynu ogeyn oo meesha waa lagu kala dhaqaaqay.
Ha.
Aad baad u mahadsantahay, Ilaahay ku sharfaa ku karaameeyo. Waanu ku fasaxaynaa walaala qaali. Dee usu duceeyeyna taa inoo soo warramaysay.
Walaalo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
La sheegayaa dad badan oo guryahoodii, alaabahoodii, waxoodii aruursanayo, doonaya inay ka baxaan magaalada oo labada ay Warsangeliyo baantabale hase ahaatee saacadahaas wara.
Kala hadha dee, kala hadha ka shaqeeya.
Way qaxayaan, way qaxayaan, soo maha reerkii?
Na na insha Allah, insha Allah, dadka kiciya, dadka kiciya.
Aada ninkii daabanay.
Oo magaalada maatada ha laga saaro inaad magaalada.
Wallaahi waa taa.
Saaran baska karida. Isaaq waa yuhuudi, aan meel uga soo wada jeesano. Waxay dhaheen abti baa loo yahay iyo waa la dhalay toonna ma naqaano. Waxaase mikrofon magaalada la dhex marayeene.
Xagee?
Isaaqow, reerahan ka soo dhex baxo, meel uga soo wada jeesta.
Xagee laga?
Mikrafoonka la dhex maraya Ceerigaabo.
Inanta
Meeshay degaan nin dheer iyo naago fara badan oo isdaba
Waa Buuhoodle,
Waa xaggan iyo
yaacaya gruubka ku tuuran.
waa Buuhoodle.
Buuhoodle Ceerigaabo kuma dhacaan. Mikrafoon baad sheegaysaa ee iga walaa dhuuso loo ogolay naqsi.
Inantan dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta hablo.
Jareeday ceer kiliib baan arkay nin dheer.
kala saataan markaad qadiyadda Somaliland ka hadlaysaan. Horta i dhegaysa.
Muud gala, muud gala.
Kiisa markaad qadiyadda Somaliland ka hadlaysaan, waxaad eegtaan oo xooga saartaan dhulka Somaliland lagu muransan yahay, dhulka Somaliland hantida maguuraanka u tahay. Guuraanka aad xafidsan tahay oo aad leedahay alla yidhi halkaa xudurta Somaliland waa halkaa. Dhulka lagu muransan yahay markaa kabacdi baa loo dhaadhacaa. Ceergaabo ma aha Laascaanood. Laascaanood guri Dhulbahantu ahaa, laakiinse Ceergaabo ma aha guri Dhulbahanto. Taa aaminsanaada.